Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Airo TV. Waxaanu daha furaynaa maanta barnaamij cusub oo ku saabsan qaybta guryaha Airo iyo oo guryaha kusoo biiray. Suxufi Abrone, bal iiga waran waxyaabaha cusub oo aad Airo TV ay ku biirtay oo dahfurayso maanta.
Runtii horta aad aad baad umahadsan tahay. Runtii Airo TV, airotv.com, macadka golaha Cere Edeg, in badan waxaanu ka shaqaynaynay taariikhda iyo dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed sidaan wax badan uga habi lahayn. Airo hadda waxay kusoo biirtay Airo Real Estate, guryaha Soomaalidu ay ka dhisaan waddankan Kenya. Runtii waxaanan runtii soo bandhigi doonaa guryo aada u qurux badan oo ka duwan guryihii hore iyo qaabkay ahaayeen. Marka bulsho badan oo aynu tala wadaagnahay ayaa talooyinkaana siiyey inaanu qayb ka noqono real estate-yada Soomaalidu ee dalkan Kenya. Kenya kuma ekaanino, ilaa Soomaaliya iyo meelo badan oo wadamo badanna inaan tagna aan rajeynayna, insha Allah.
Waa tahay. Marka maxaad kaga duwanaan doontaan guryaha hadda ka jiro magaalada Nairobi ama waddanka Kenya? Maxaa kaga duwanaan doontaan?
Sida qaalibka horta company walba wuxuu leeyahay naqshad u gooni ah. Inagu naqshadahan kaga duwanaan doona waxa weeye, ko habka iyo hanaanka guryaha loo dhiso. Guryaha Airo qaabka naqshadeeda wuxuu noqon doonaa oon dadka la wadaagi doonaa qaab casriyeysan oo runtii leh baarkino isxambaarsan oo casri ah oo dhinaca amniga. Baarkinka isxambaarsan waxaan ka wadaa dhinaca amniga. Ko waxay leeyihiin dhirayn casriyeysan. Guryaha iyagoo dabaqya oo 30 40 dabaq ah ayaa waxaa loo sameynayaa dhir dabiici ah oo nooca saaqsaaqa ama dhilooyahanka loo yaqaana ee soo dhaadhacay oo guryaha qurxiya. Dhirtu saad la socoto waxay aada u qurxiyaan dhismayaasha iyo wadooyinka. Waxaa kaloo ay niyad sami ku beeraan dadka deegaanka degan. Waxaa kaloo aanu kusoo biirinay guryo faalal oo afar degeysba ka banaan oo hawadu ay afar degeysba ka socoto. Waayo saad la socoto, guriga hadduusan hawo helaynin, cadceedana si joogto ugu soo dhacaynin, caafimaadkiisa way adkaanaysaa.
Waa gartay.
Waxaa jira guryo marka aad gasho aad cabur iyo samboor iyo xiiq aad ka qaadayso, waxaana keenaya cadceedda oo ku yar, naqaska oo ku xiran, afarta gees oo hawadu ka xiran tahay. Laakiin kuwan waa guryo laga baaraan degay oo si casri ah maaragtay, in badanna naqshadooda yani runtii hareeraha laga joogay.
Waa gartay. Ka waran dhinaca familka iyo carruurta iyo dadka waayeelka, sidee u yihiin?
Taasina waxa weeye way ku jirtaa. Tusaale ahaan, waxaa jiro dadka disability oo kale ama dadka disableka oo aanan awood u lahayn inay meelaha qaar koraan ama liftiyada qaar fuulaan. Waxaa loo sameyn doonaa meelo ay gooni u maraan oo loo qoondeeyey. Caruurta oo kale, guri dabaq walba oo inta uu ka kooban yahay oon idin tusi doono, waxaa loo sameeyey goobo ay ku ciyaaraan, meelaha ciyaalka ay kubadda ku ciyaaraan, farshaxanka lagu sameeyo, arrimo fara badan oo carruurta farxad geliya, swimming poolka, dadka waayeelka meele ay ku caweeyaan, meele ay casriyada ku cabaan oo cadceedda u furan oo hawada u furan ayaa iyagana loogu talagalay. Sidoo kale dadka Soomaalida waxay aada u jecel yihiin dhul furan oo yani aanan 24 hours furan, 24 saac dhul furan oo amnigoodana la adkeeyey. Qaybahaasna waan kusoo dari doonaa, insha Allah.
Waa gartay. Haddaba qiimaha ma wuxuu noqon doonaa qiimo macquul ah oo dadka ay iibsan karaan?
Aad iyo aad. Qiimuhu sidaa la socoto, suuqa ama sicirka ama guryaha waxaa ka jira loolan. Loolankaasi waxay ku xiran tahay hadba dhaqaalaha waddanka dhex socda. Innaga marka waxaan ku dadaalaynaa qiimaha ugu macquulsan ee ugu jaban inaanu bulshada usoo bandhigno, waayo loolanku wuxuu mararka qaar fududeeyaa in ay dadku helaan baahiyaha asaasiga ay doonayaan. Marka waan soo bandhigi doonaa qiimo aada u jaban oo runtii raaligelin doono.
Waa gartay. Marka waa magaalada Nairobi caasimadda iyo xeebaha waa ku jirtaa dhinaca Mombasa labadaba?
Labadaba. Runtii Mombasa keliya maaha, Mombasa, Kilifi ilaa iyo meesha loo yaqaano Malindi waan ku rajo weynahay oo hadda qaybaha ka jira oo dhowaan. Nairobi iyo nawaaxigeeda, weliba nawaaxiga Nairobi oo iminka dadka ay aada ugu guurayaan oo hawada iyo yani runtii, waayo Nairobi waxaa kala batay dadkii, yani dhismayaasha iyo dadkii baa kala batay.
Marka dibadda loo baxayaa.
Marka waa in dibadda loo baxo. Dibadda marka loo baxo, dadku waxay dareemayaan naruuro iyo hawo macaan iyo waxyaabo fara badan. Marka Nairobi nawaaxigeeda, gobolada sideedda gobol ay ka kooban tahay dalka Kenya xataa waxaan rajaynayna inaan ku baahno.
Waa tahay. Haddaba daawadayaal, qofkii xiiseynayo barnaamijkan dhismahan real estate-ka Airo Real Estate oo casri ah Kuna caafimaadkan u fiican, deegaankan u fiican, carruurtan u fiican. Dhowaan ayaa lasoo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Maxaa ugu dambeyn aada leedahay dadka, maadaama wadamadii qabowga laga soo tegayo, Africa lasoo aadayo? Markaa ma waxaad leedahay kaalay oo guryaha iibsada, mise kaalay oo guri idiin qalma iibsada?
Runtii saad sheegtay, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan waqooyiga America iyo Yurub, waxay aada uga walacsan yihiin nolosha halkaa oo isbedeladii dhaqan iyo dhaqaale iyo noloshii iyo cimiladii. Xoog baa loo imanaya Africa, gaar ahaan Kenya. Dadku inta badan waxay u yimaadaan inay wax iibsadaan, qaar baa ka walaaca wixii ay iibsadeen, laakiin innaga waxaan u ballan qaadaynaa guryo u qalma oo standardka ay ku noolaayeen la mid ah ama kasii fiican oo dhinaca cimilada kaga sii fiican inay heli doonaan. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan u gacan haadino. Waxaa jira dhalinyaro badan oo qurbaha ku nool oo wadamo kale ku dhaqaalaha ku bixiya, gaar ahaan South America iyo Asiada fog. Dhalinyarada Soomaalida inay dhulkooga yimaadaan, waayo Soomaaliya iyo Kenya iyo yani dhulkeenan Ethiopia iyo Jabuuti, dhulalkeenaas inay bartaan, hanti gashadaan ayaa iyadana ugu gacan haadinaynaa. Ugu dambeyn waxaan leenahay dee nin hooda iyo nasiib leh ayaa hooyga noocaana hela, marka hagaag u gaaraan leenahay, hagaag u gaara.
Marka guryaha waa guryo dhaadheer, guryo gaagaaban, apartamentooyin, nooc walba isugu jiraan.
Intaba way isugu jiraan, dhammaan naqshadaha guryaha loo dhiso way isugu jiraan.
Qiimahana waxaa lagu dhiibi karaa tartiib tartiib.
Qiimaha waa laga heshiin doonaa. Dadka markay nala soo xiriiraan, waxaan jecelnahay inaan weliba dee dad shaqaalo loo carbiyeeyey ayaa u jooga, inay sida ugu habboon oo ugu fudud oo uguna fahamka fiican inaan ugu gudbin doono, wax ay ka helaanna ay kala kulmi doonaan.
Waa tahay daawadayaal, Airo Real Estate ha u dayman la-aanina. Waa barnaamij wanaagsan, waa guryo wanaagsan, qiimo jaban iyo soo dhaweyn wacan. Haddaba dhowaan ayaad arki doontaan dhismahaas iyo guryahaas aan soo bandhigi doona haddii la yihahdo. Waxaad kaloo nagala soo xiriiri kartaan website-keena irotv.com oo kusoo bandhigi doono, iyo emailka irotv@gmail.com.